Madaxweyne
Su-aasha nooga jawaab dee, Waddani ma ka baxday?
Inaa Wadani weligay kuma jirin, kumana biirin meelaan kaga tirsanahayna ma jirto.
Deena. Doorashadii soodigii raacay maaha ee go'aankii Ceelaf Weyn qaatay odayaasha.
Mana ma codayn inaadan anigu ma codayn mawduuca iyo doorashooyinka waana soo dhaafay maanta madaxweyne.
Waan wada joognay. Dee haya, barakaadka yar baa ku yidhi soo raaco oo adoo ka baxaan oga Kulmiya oo niyad jabay.
Maya, inaadan ima odhane codaynteedana anaa shaksi la loo meeshan la doonaya la qabanaya, laakiin meel aan kaga baxay xisbiga iyo xisbi aan ka tirsanahay maanta runtii ma jirto. Kulmiya aanan ka tirsanayn, Wadani baanan ka tirsanayn, Kah baanan ka tirsanayn, laakiin waxaan taageersanahay mujaahidiinta dalka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Allaha karaameeye, dalka uu soo halgamay.
Iska soo noqo inaad kursigaagii uu bannaan yahay wallaahi.
Ninka la yidhahdo gudoomiye Maxamed Kaahin Axmedna waraggii dalka uu soo halgamay weeye runtii.
Axmed Siilaanyana ku dar, Ilaahay u naxariistee,
Ixtiraam badan iyo mudnaan badan bay. Axmed Sinay, rag badan oo lamidaa jooga dalka weli nool, qaar naafa iyo kuwa aan noola, kuwa noolba, absolutely.
oo aasaasay xisbigan. Ha,
Waayo waxaan soo dhaweynayaa Gabaldaye.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ku dar, ninka Muuse Care ya isaga laftiisu waa mujaahidkii ugu daada yaraa ee SNM ku biira,
Absolutely, way badan yihiin, lama soo koobi karo,
Absolute, waa ninkii gurigiisa laga
aasaasayaasha Kulmiya.
halgamayaasha lama soo koobi karo.
dhawaaqay de Miltonow, guriga SNM 1981 waa ninka laga dhawaaqay gurigiisa weeyaan.
Dee sow ma ogeysa
Waayahay, mawduucaya inaan ka bixin maadaniyaal, mawduucaya inaan ka bixin, waxaan ku soo celinaya Gabaldaye, ninka la yidhahda ma joogaa?
waa halka waa guriga.
Halow Gabaldaye.
Warmalaa ma joogo gobol.
Gabaldaye miyuu hurda? Talaabo soo kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow waxaan arkayey qolal badan baan maanta soo maro. Runtii waxaan ogahay mashruucan la isku dirayo xisbiga mucaaradka Kulmiye inay dhanna xukuumaddu ka hurinayso, inta ugu badanna xisbiga Kaah ka shaqaynayo, isaga oo ajandayaal kala duwan iyo ujeedooyin gaara kale, isagoo haddii Alla ka dhigayo marka cagta cagta loo saarana xisbigaasi xisbiba uma aqaane islaanta dabada geliyo yidhaa. Ciladiisu marka cagta cagta loo saare la qabto ee la tuujiyo waxa ku dhex jira. Militono Sultan muudka gal.
Waay inaad iga raalaho.
Aynar. Runtii waxaan aaminsanahay oo ogahay cidda ka shaqaynaysa Kulmiye inuu isku dhaco ee mikrofoonada u samaysatay ee afhayeennada u samaysatay dhaqanka sheeganaya ee reeraha maalin iyo habeen caaya waa xusbiga Kaah, kuwa halkan joogaana ay ka shaqaynayaan. Haddaba tolkay mar kale waxaan hordhigayaa, haddii aad Maxamed la doonaysaan inuu yacay galo dhintana sida iminkaba aa niikada dad badan oo ka mida ay ula daba socdaan ee sheeka habarjecliisam laydinku jiidanayo, isla markaasna aa u daba yaacaysaan meelaan dantiinu ku jirin, isaga daba yaaca. Maxsuulka iyo midhaha aa ka heshaanna ayaamaha ka midaynu iska waraysan doonaa. Haddii ay arrintu tahay haddii Alla ka dhigayo warkulmiyaanu nahado madaxweyneaanu la rabnaa Maxamed, durbaanada kala nooca iyo kaadhadhka kala nooca ee uu isticmaalayo xusbiga Kaah ee mid magac reer ku sheeganayo marka la tuujiyo cagta cagta loo saaro, ee mid haddii Alla ka leeyahay waxbaan difaacaya, midaan haddii Alla ka abkiina waxba difaacin, xusbigana ka tirsanin. Xusbigu reer maaha, xusbigu waa mabaadii iyo manifesto leeyahay xusbi kastaa. Aan xusbigiina ka tirsanayn ee intuu meel soo galo yidhaahda Maxamed baan difaacayaa, Maxamed waxbuu ka luminayaa, waxba difaaci maayo. Dabayaaca aad daba yaacdaana sidii uu doonayey iyo wuxuu ku talagalay buu idinka hela. Haddii aad taa diidaan oo haddii Alla ka dhigaayo waa kuwaa kommentiyada ku niikinaya qoladii reerkaa. Commenti kastoo halkaa lagu soo qoraya ninka qoraya waan garanayaa iyo ajandaha iyo ujeeddada laga leeyahay. Qolalka furanna in badan baan isha soo mariyey. Cidda waxaasi u furan yihiin 90% waa kaa. Cidda magacyada gaarkaa isugu yeedhay baraanjigii waa kaa. Annagu ma doonayno xusbiga mucaaradkee ballaadhan in reero gaara iyo cid gaara loo xambaariyo, loogana dhigo shaabado iyo haddii Alla ka dhigayo shaasho aan ka hadhin, dad gaarana laysaga riixo oo shalayto iyo tamaanta soo socotoba caqiibo weyn iyo cadka ugu weyn xusbiga ku bixiyey. Haddii aad mar kalean ku celinaya, haddaad Maxamed wax la rabto oo aad Maxamed la halgamayso, anigu haddii Alla ka dhigayo ee cidna ma jeceli, cid aan jecelahay ma jirto, cid aan necebahayna ma jirto. Halka kan markaan soo galo platformka kelmad baan idhaahdaa, waa iskaga baxaa howlahaygii barnaamijkaygaan qabsadaa. Kelmadda waxaan u idhaahdaa dadkayga iyo bulshadaydu inaanay diiradda lumin halka ay ku eegayaan iyo ajandaha iyo aragtida ay leeyihiin, inaan la jeedin, la majara habaabin, la mashquulin. Maalla kama gurto, micno kale iyo magacyo kala toona kama rabo halkan. Waxa ay maleegayaan reerka, waxa ay maleegayaan dee haddaad dabinkaa gashaan, waxaa layidhi doqontu baa layidhi xadhkaha lagu xidhayo suxulladay ku sidataa. Doqon xadhkaha laydinku xidhayo oo dad si kastaad aragtaan iyagoo buuqaya, dadka aynu xusbiga wadanna muhiimadda iyo micnuhu waxa weeye xaggaa maxaa doonaysaan? Dadka qaar baa yidhaahdaa TikToka dadka waa la iska celiyaa, wixii la doonaa la yidhaahdaa, hadhowna waa laga faraxashaa. Haddiiba ay saa tahay, waa saa idinku aaminsan tihiin, intuu qofku wuxuu rabo uu maydhmo, hadhowna yidhaahdo way kan, anigu garan maayo. Hal wejina waa leeya, hal aragti iyo hal qowlla waa leeya. Ninaan wax ka doonayo oo wax ka martiyayana ceeb iyo calidhayn iyo cadiyad igama mudnee. Wuxuu iga mudan yahay marka qofka bini'aadanka ee sida aragtideena iyo afkaarteena u kala duwantahay marka uu wax doonayo, haddii Alla ka dhigaya dadku say u kala duwan yihiin, iyaga laftoodu bay u kala duwan yihiin, oo iyaga laftooda hadday doonaan boorigaraamo iyo wax kala jiidasho iyo arrimo kale ku jira. Sidaa darteed wax iyaga dhex yaalla adiga haddii laguu tuurtuuro, muhiim maaha inaad ku dhex darsanto oo buuqa iyo jaanta ku darsato oo durbaankii la soo baxdo wasakhda ahaa ee kansalka ahaa ee Habar Jeclaanuna. Macnaheedu maaha xusbiga Kulmiye Habar Jeclo waan ka saara, saas maaha. Laakiin inamada kaah ee aad taqaaniin miyaa ka yeelaysaan haddii Alla ka dhigaayo waxaanu nahay Habar Jeclaanu nahay, xusbigaanu difaacana? Haddaad dee idinku taa ka yeeshaan, halka laydinku biraynayana joogi maayo. Anugu waxaan idinkaga tegayaa oo naftaydiiyo naftiinaba u dardaarmayaa, war haddaynu Maxamed wax la rabno oo Maxamed inuu inaga socdo ee haddii Alla ka dhigaa rabno, dadku waa guddoomiyahoodii, meel walba waa laga dhaliili karaa, dhibaataiyo mushkiladu kuma jirto. Jambalka shaabadda ah qaadanina ee madow ee baagta madowga kuu shalay istiriidada ku eryanayey, 70 jirka tacab iyo dadaal geliyey, istiriidada ku eryanayey ee dhagaxa iyo ciidda kala daalay ee aanu danqanayn baa maanta kule Habar Jeclaana oo gacmaha saa hoos u foorarsanayo kule Habar Jeclaana. Kuwaasi waxba idinma soo sidaan, waxana idinma siinayaan, laakiin waxay doonayaan inay idin qalaan, inta ku hadhay inay idinkala baxaan bay doonayaan. War ha aqbalina, war ha aqbalina baan idin leeyahay, ha aqbalina ilmaadeerayaal. Guntii iyo gebagabadii, sida kulmiyaano badan oo halkaas saaran oo Madar iyo ninka Lemiliton ay sheegeen, waraaqdaasi waa waraaq sharciya oo fiishala. Xisbiguna sidii berigii horeba wahaan jiray, kala jab iyo isqabsi waa iman karaado. Dad mawjada oo Somaliland dariso miidiya baa meesha fadhida. Macnaheedu maaha xisbigu wuu dhimanaya, macnaheedu maaha xisbigu halkaasuu ku dhinto, macnaheedu maaha.
Halkaa ma laga kici doonaa? Xusbigu halkan iyo meelo ka daran buu wuu gelayaa, waanu ka kici doonaa, waanu ka kaban doonaa, horena xawaaraha uu socon doonaa, xawaaruhu sii badin doonaa insha Allahu tacaala. Markaabay sidaa tahay, berrina way soo socotaa, saa dambana way soo socotaa. Wixii waa xusbi xaafadin leeyay ma aha. Idinkaa haddii aa wax u taraysaanba Maxamed oo garab taagan tihiin, tacab iyo dadaal iyo qowl iyo ficil baa laydinka baahan yihi. Laydinkama baahna reero gaara oo xusbiga ka ah afayeenna u samaystay caaya oo suuqa joogay oo haddii Alla ka dhigaa dhaqan sheegta oo haddana caaya reer gaara caaya oo xusbiga ka dambeeyo oo shaabaddaa cid lala rabo. Dee hadhe xurdina tiibaa miidiyaaba ka socotay, hadhe xurdina idinku. Xusbiga kaah baa samaystay afayeenkaa maalin walba dadka ku soo rawaaxa ee magaca reer intuu sheegto iyo dhaqan haddana ummad caaya oo ifligaadeeya. Weligeyna ma arag dhaqan qof dhaqana oo haddana ummad caayayo bila'aadan oo malaayiina oo shiikh iyo shariif caamo iyo codkar leh, haddana haddii Alla ka dhigaya haddana la daawanayo. Waxyaabaha aan la yaabay ee maskaxdayda geli weyday bay ka mid tahay. Qof waa caaya, qof waa duraa. Suldaan hebelow saasaa tahay waa yidhaahdaa nimay isku leefil yihiin, laakiin ummaddan waa hadal aan macquul ahayn.
Soo gabagabaya, anna waa sii baxaya, soo gabagabaya.
War aad baan kuu salaamayaa, madashana waa sii salaamayaa. Dee waxaan leeyahay isku duubniyo midnimo.
Mid baan ku daraynaayo tallaabo ay dee wax dadkan iyo waxaan iscaayaya baraha bulshadunbay dee ka bilaabmatahay.
Ku dar Milton, ha ku dheer sii baxaya be.
Anaaba u horeeyo Habar Jecla, anigu mayga waa ku tufaa. Waxaan isku haysanaano waa ninkaa ina Kaahin, inamada yareera ilaa uu jilicsan yahay iyo hebel baa la keenaya iyo hebel baa dhaama. Marka taasi loogu joojin maayo sidii salaadiinteedu sheegtay iyo guddiga salaadiinteedu waa ku gowracanaa anagu. Gulna noqon mayno dee codka tiraa waanu idiin codaynaynaa, waxaanu doonaanu samaynay, laakiin kiina caayana waa caayana anagu. Ya odaygana adigu kor uga dhac oo adeerkaaya, annagu waanu jiijiidanay hadduu la soo galo. Ya laakiin de waa ku xumayn Maxamed Kaahino, taa waa la iska fodo fahmayaa. Rag badan qaar baa imika ka bixi doona Habar Jeclaha xitaa, dee inaan dheg loo dhigin weeya. Qaar Habara waliba way ka baxeen, cid walba way ka tegaysaa. Marka fikirro kalaa jira xitaa Maxamed Kaahin yaa ku xigaya, dee Soomaaliya ku xiga, ma sunnahaasaa la mari oo ma qabiilba oo wadanimo suuka dee reeruhii uuna Xirsi muxuu doonayay? Ma laxoox buu dubay so in lagu wareejiyey? Dee wuxuu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Marka halkaa laba maraan ma dee labadana halkan hadday maraan yaan la isku cadhcadhoone, waa la tartamayaa ilmaadeerayaal. Had iyo jeerna ninka dibadda joogay mucaaridkaa ka adag ka ku fadhiya kursiga. Ya laakiin saa sidii la yeela yeeli maynay dabaasha, laakiin jiqde ilaan doorasho ay saddexda xisbi isla ogol yihiin unbaa dhacaysa. Wax walba ilaa la bedelo ma dhacaysa de, ilaa kombiyuutarada uu ku saxsan yahay lakahina inuu ilaa commission baad sheegtay xitaa xafiiskaa la bedelo kuraastooda waa sax. Ya waa la isdaalinayaa, waa lagu daalin dee intii ha warda waa runtay safiirko dastuurkay ku qoran tahay saddexda xusbi waxa doorasho ay isla ogol yihiin unbaa dalka ka dhici karta.
Waaye waayana Madar gabadda isagu maba jooge.
Aamada now dhiib cidda qadacda iyo kuwa halkaa wax kusoo qorqorayo, cid badan baa qadici doonta, laakiin de waa Kulmiya, waa Kulmiya. I don't think so. Caqli baa loo baahan yahay.
Waaye Madar, ma ku daraysaa adna? Waaye
Xitaa Axmed Cabdidheere la eedeynayo, la yidhi waa basaas. War Axmed Cabdidheere waa ninka hantidiisii Kulmiye ku baxday, hantidiisii isagoo ina yaroo ganacsadaha.
waa run wey, taasaan been ahayn.
Dadka ka xishooda oo adeeradii ay udub yihiin oo Habar Yunis lagu tuumayo inay talada dalka haysato riyaalo ku ilaaliso ayuu Kulmiye ahaa. Maxaa maanta geenaya marka? Warniyo dadka mid qanja waaweyn baan halkan u marinaya fariintaas.
Waa run, waa run. War waaye ilmaadri, waan isii salaamayaa Milton iyo Madar iyo dhammaantiin waan isii salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo insha Allah biidnillahi karim.
Madarna u dhiib, madarna dee isna ha sii dardaaro reer Kulmiye.
Miyu Madara ma joogtaa?
Ya.
Dee Madar waa kacay misagaa joogaba? War Madar ma joogo, muu kaga tegay meesha.
Ha
Waaye ilmaadri, waan idin salaamayaa.
meesaase.
Khayr badan baan idin rajaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Kulankan kulankiisa kale ilaa aanu kulmayno guulaha soo socda.
Ugu dheer geedaha geedka ugu dheer gobiyo qudhaciyo mara gabaadiyo maydiyo.